Dagaallo badan oo 8 bilood socday waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho. Kuwii hore dagaaladii hore ku dhintay ee dalka u halgamayey iyo kuwii shalay dhintayba Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdawsa ha ka waraabay. Qoyskoodiina waa ka tacsiyadeynayna iyo qarankaba iyo madaxdu waa ka tacsiyadeynaya. Kuwa dhaawaca ah iyo kuwa naafada ah dagaaladii hore halganka ilaa maanta qaranka difaacayena waajib qaran bay guteen, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qarankuna abaalka ku leeyihiin waa ugu dadaalaya. Khaladka ama siday maanta wax u dhaceen guddi heer qarana oo baarlamaanka iyo golaha wasiirada ah ku maqan, waynu darsi doonaa wixii dhacay. Markaasaan warbixintooda aynu helno ayaan ka jawaabi doonaa siday wax u dhaceen oo dadku aada isu weydiinayaan. Maanta dagaalkaa dhacay iyo dhibtaa uu keenay maanta Somaliland maxaa la gudboon shacabka Somaliland? Marka u horeysa waxaa la gudboon dagaal maalin dhibaatadiisu kow inoo tahay in aynaan siinin niyad jab ama dareen aan tognayn oo ah in ay dhacday dagaal weyn iyo dhibaato weyn oo laga baqa. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland ciidanka Somaliland inuu ciidankii yahay, inuu sidiisii yahay. Dhibaato way soo gaadhay, laakiin xooggiisii iyo fikirkiisii iyo geesinimadiisii iyo daljacaylkiisa intiiba waa sidii. Haddana wuu habaysan yahay oo waa degan yahay. Haddii alla yidhaahda dhibaataana deg deg baynu uga soo waaqsan doonaa oo aynu uga soo aargudan doonaa cadowga iswanta inoo dhibaatadaas inaga soo gaadhay. Taa warwar kama aha ciidankeenna iyo shacbiga toona. Waxaa kaloo dadka u sheegayaa waxaynala gudboon midnimo gudaheenna ah oo ah marka ay qaranka tahay inaynu qaranka meel uga soo wada jeedo. Gudaheenna tartanku waa xalaal, baacishirkaa lagu tartamaa, siyaasad baa lagu tartamaa, nolosha o dhan baa tartana, laakiin waa tartan ilaashanaya qaranka guud iyo danta guud. Waxaan uga mahadnaqayaa xisbiga Waddani iyo goliisa dhexe iyo fulintoo shiray iyo Cabdulqaadir oo la socda inay xalayna hadleen labada xisbiba, saa kale ay halkan noogu yimaadeen iyaga oo hawl qaran oo midaysan wada taladeeda. Shir baanu ka soo baxnay aanu 100% isku afgarannay qaranka midnimadiisa iyo difaaciisa iyo midnimada gudahaba. Meel walba way jirtaa dhibaato ama xasradeed, dal kasta oo jira maalba dhibaato way jirtaa. Waa waxa madaxda loo samaystay la xaliyayo, waa waxa ciidamada loo samaystay, waa waxa booliiska loo samaystay. Dhibaato iyo ummad meel ku nool way jiraan. Waa laga yaabaa inay jiraan tartan gudaheena khilaafyo jira, laakiin waxaynu waajibaa waxaana inaynu iminka si midaysan u koobno. Shacbiga Somaliland waxaan uga digayaa cadowga badan ee Somaliland qarnimada isu bahaystay wuxuu inoo soo gashaday shaar kale oo la yidhaahdo media, oo iska yeelayo nin walba intuu soo duubo inuu Somaliland isku diro, inuu dhexdeena tafraaqu ka sameeyo, inuu inaga ina kala shakisiiyo. Taasi waa digniin aan leeyahay qaranku yuu dheg u dhigay. Maanta shacabka Somaliland oo qarnimada doonaya, oo intaasoo sano u soo dagaalamayey, oo intaasoo hadiye u soo huray, oo intaaba saa maala u soo huray goonimadii Somaliland ee 1960kii 26kii Juun la qaatay waa sideedii aragtideedu. Halgankiina wuu socdaa. Maalin waxna dhibaato yar dhacdeena inaniyo jabin mayso. Shacbiga Somaliland taa wuu ka adag yahay. Waxaan leeyahay wararka badan ee tashwiishka ah ee ummadda ku furan yaan dheg loo dhigin. Qarankii waa kan hawshaa uu ka midaysan yahay. Insha Allah Somalilandoo qaranana had kasta haggeedha waa gaarayna oo xorriyaddeedii 26kii Juun 60kii taagan. Uma dagaalano danaysi iyo cid cid ka doorbidaysa.
Wixiise afgaran waayo Somaliland jiraan, mar walba nabadaan ku dhawaaqnaa, nabad nabad ah lagu xaliyo cid walba, laakiin cid hortaagi karta qarannimada Somaliland ma jirayso. Ciidan iyo ummadna taasaynu diyaaru nahay, taasi waajibkeedu ahaanaya. Caalamka waxaan u sheegaynaa dhibaatada yaro sharcida inaanay dowladda Somaliland gelgelay, inuu qarankii Somaliland sidiisa u shaqaynayo oo hay'ad walba iyo ganacsigii iyo qaranku hawshooda maalmeedkeeda inay soconayso, inay department kasta, hadday xisbiya tahay, hadday tahay ganacsi, inay hawshii caadi u socoto. Dal walba intan leeg maalin way ka dhacda, laakiin propagandada socialku yaanay naga barjaynin oonay ina gelinin waxaynaan u jeedin. Taasina way ga digniin. Caalamkana waxaanu sheegayaa intii aanu nabadda ilaalinayn mandaqadan, hadday tahay badda cas oo dherarka ugu badan aanu hayno, iyo hadday Somaliland gudaheeda tahay dalalka dariska ah, inaan awooddayadii nabadgelyada iyo nabaddii aanu haynay ee dariskana aanu la wadaagaynay inay halkeedii tahay iyo caalamkaba. Loo baqan maayo Qaranka Somaliland maalinta ka dhacay. Wixii dhacayna waa saxanaynaa. Qarankuna midnimo iyo adkaysi buu ka qaadaya, danihiisana wuu u sii madoobaya. Insha Allahu waxaanu sugaynaa dhowaan Somaliland oo iftiinkeedii iyo mid ka sii wama yeelata, midaysan, dowladnimo, siyaasad, dhaqaale, horumar xooga ka samaysan iyo ciidan.